Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdulaahi Aadan Axmed oo ku magac dheer Cabdulaahi Balaag. Waxaan ahay musharax u taagan guddoomiyaha Golaha Shacbiga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Haddii taariikh nololeedkayga oo kooban aan si kooban u sheego, waxaan ku dhashay gobolka Bakool sanadkii 1955-tii. Waxbarashadayda aasaasiga waxaan ku soo qaatay isla gobolka Bakool. Kadib markii aan nasiib u helay inaan ka mid noqdo Golaha Shacbiga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed ee baarlamaanka 11aad, ayaa waxaan doortay inaan musharax u noqdo guddoonka Golaha Shacbiga. Sababtana waxay ahayd inaan ahay qof waayo arag u ah barlamaano hore ka soo qeyb galay, muddo ku filanna ka soo shaqeeyey heer siyaasadeed iyo heer maamul. Ayaan go'aansaday inaan musharax u noqdo guddoonka Golaha Shacbiga Soomaaliyeed. Kadib markaan arkay marxaladda adag ee shacbiga Soomaaliyeed maanta uu ku jiro, ayaan arrintaas doortay. Waxaana ku kalsoonahay haddii Golaha Shacbiga Soomaaliyeed ama baarlamaanka Soomaaliyeed ay ii doortaan xilkaas in aan uga shaqayn doono si daacad ah oo runtii intii karaankayga iyo aqoontayda ah. Haddii Alla ii edmo, Golaha Shacabka ee aan rabo inaan hogaamiyo wuxuu noqon doonaa gole shacab oo u taagan matalaadda shacabka, sarreynta sharciga iyo isla xisaabtan dhab ah. Waa mahadsantihiin.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.